Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Aan ku bilaabo surkaan ugu horeysiiya wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka odeela Suuriya. Waxaa la sheegay in dowladda cusub ay ku dhawaaqday in ay magacaabi doonto inay magacowday xubno dumarka ah, tan oo ka dhigan in dhammaanba dib heshiis dhammaanba qorshayaashii heshiisyadii ay la gashay dalalka reer galbeedka ay kasoo dhalaalayso. Caaisha Debis, Caaisha Aldebis ayaa loo magacaabay in ay noqoto wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka iyo ku-xigeenka arrimahaas ee maamulka sare ee wadankaasi labadaba, iyadoo lagu tilmaamay inay noqon doonto haweeneydii markii ugu horeysay si weyn uga soo dhex muuqata nidaamkan. Waxay sheegtay in gebi ahaanba ay ku faraxsan tahay jagada loo magacaabay. Sidoo kale waxaa la sheegay in haween kale dhowr jago oo kale lasii doono, tan oo ka dhigan in kooxda Xayaat Taxriir ay ka dhabeenayso ballanqaadkeeda ah inaysan ahayn koox islaamiyiina ee ay tahay koox qaadatay mabaadi'da furfuran, ayay yidhaahdeen, ee dalka lagula shaqeynayo dalalka reer galbeedka. Sidoo kalena tan iyo intii uu tageen Maraykanka wufuudiisu, waxaa soo baxaya marmar ka dambaysa taageero lixaadle oo dowladda Maraykanku ay la damacsan tahay inay siiso Suuriya. Xayaat Taxriir al-Sham waxa ay sheegtay in tan iyo bishii Nofembar markii ay timid ay lahayd qorshayaal qoran oo aan ahayn kuwo kusoo booda, sidaa daraaddeedna qorshayaasheeda rabaraabaha ay ka midka yihiin xaqiijinta dumarka in ay jagooyinkooda helaan iyo in loo ogolaado xorriyaddooda. Waxaana ku tilmaantay inay sii socodsiinta arrimahan oo dhan ay yihiin kuwo dhowra oo hor leh oo markaasi kor usii qaadanaya. Israa'iil ayaa iyaduna duqeyn aad u baan ku qaaday dhinaca deegaanka Khan Yunis, iyada oo duqeyntii faraha badneed ee ka waday Almawaasi ay ku burburisay, halkaasna ku laysay dumar iyo caruur trapela. Israa'iil ayaa la sheegay in ay isku furtay aagagaasi, duqeynaheeda aadka u xoogan ay yihiin kuwo sii soconaya. Saacadihii ugu dambeeyeyna ay xaqiijisay, ayaa layidhi, in ay dhul aada u xoogan oo ballaaran ay hal mar wada duqeyso oo diyaaradeedu saf ka maraan. Ciidanka nidaamka sanuuniyadda ee Israa'iil ayaa imaanaysa duqeyntani kadib markii ay wadahadaladiina ka baxeen sida muuqata ama ay qarribeen, iyadoo dowladda Maraykankuna ay mar walba eedda saarayso ururka Xamaas oo iyagu haba yaraateen aan wadahadallada ilaa iyo hadeerta aan diidin in ay gebi ahaanba ay noqdaan kuwo xabajoojin leh. Dhanka kalena wararka ayay sheegeen in Israa'iil ay go'aan ku gaadhay in sidoo kale laga qaxo dhowr cusbitaal oo ay sheegtay inuu ka mid yahay cusbitaalka ay baaba'satay ee Kamaal Cadwaan ee deegaanka Beedlaaxiya. Xusaam Abusafiya, madaxa guud ee cusbitaalkaas, ayaa ku sheegay qor qoraala uu usoo diray barta fariimaha wakaaladda wararka Reuters in waxa ka dhacaya halkaasi ay yihiin, ayuu yidhi, xasuuq aada u xoogan, isagoo sheegay in cusbitaalka dadka keliya ku jira ay yihiin 400 oo qof oo aan waxba galabsan oo gebi ahaantoodba ay ku jiraan, buu yidhi, caruuro yaryar oo dhalooyin ku jira iyo kuwo kale oxygen ay ku xidhan tahay. Wuxuuna ku tilmaamay in xasuuqa halkan ka soconaya iyo duqeynta cusbitaalka uu yahay mida Israa'iil uga gol leedahay si baabi'inta iyo xaqiijinta burburinta aadka u xoogan, baa layidhi, ee gaadhsiinta dhibaatooyinka ay ka midka tahay, baa layidhi, in ay si aada u xoogan ay u dhibaabeeyaan una markaas ay burburiyaan dhulka aadka u baaxadda weyn ee dadku ay ku sugan yihiin, kaabayaasha dhaqaalaha sida iskuullada, caafimaadka iyo goobaha kale. Netanyahu ayaa ku dhawaaqay inuu dagaal toosa la geli doono Yaman, islamarkaana waxa uu sheegay in awoodda Israa'iil mar kale ay muujin doonto. Waxa uu cad ku maray in argooska aadka u xoogan ee lagu sameyn doono, ayuu yidhi, kooxda Xuuthiyiinta ee Iiraan hubka iyo saanada ka hela ay noqon doonto mid uu ugu yeedhay inay noqon doonto in Israa'iil ay tahay inay baabi'iso gobolka oo dhan kooxda uu ugu yeedhay giraanta shaydaanka. Netanyahu ayaa sheegay in weerarada aadka u xoogan ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo, ayuu yidhi, aada u ballaaran. Dhanka kalena wuxuu cambaareeyey weerarka joogtada ee kooxdu ay kusoo qaadayso gudaha Israa'iil, gaar ahaan agaga ay dadka deegaamaysteen oo ku tilmaamay inay yihiin agag ganacsi oo hadeerto ay shaqa ka socoto, isla markaana dadku ay ku nool yihiin nabad. Waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin aada u adag oo argixisada oo dhan ee hubka Iiraan awoodda badan isticmaalaysa ee ah shadaadiinta, ayuu yidhi, aan kaga hortegi doono. Netanyahu waa qof ayaa cid kale shaydaan ku sheegay. Waxa uu sheegay in ay qaadi doonaan hub ayagoo isticmaalaya hub, ayuu yidhi, horumarsan iyo sirdoon heer sare ah. Wuxuuna ka mahad celiyey wadamada taageerada lixaad kale siinaya oo uu sheegay inay yihiin dalalkii ugu taageerada ballaadhnaa ee indhoweyta sii lahaa. Dhanka kalena ururka Yamaniyiinta ayaa waxa ay wacad ku mareen inaysan jooji doonin taageerada ay siinayaan dadka reer Falastiin, iyagoo war murtiyeed soo saaray ay sheegeen in taageerooyinka ay yihiin nooca ay ugu yeedheen heel walaal, sidaa daraaddeedna ay sii wadi doonaan taageero kasta iyo nooc kasta ay tahay oo ay la garab taagan yihiin dadka reer Falastiin tan iyo inta ciidamada Israa'iil ay ka gedeynayaan go'doonka, lagana joojinayo oo laga baxayo duqeynta iyo burburinta, lagana baxayo dhammaanba dhulka oo dhan, la yareynayana xasuuqa iyo weliba xabad joojin dhab ah oo ay Israa'iil qaadato, dabadeedna ay ku noqoto dhulkii ay joogtay wixii ka horreeyey Oktoobar 7deedii sanadkii 2023, ayaa yidhi afyeenka ugu sarreeya ee ururkaasi Yaxya Sariic. Yaxya Sariic ayaa dhan kale waxa uu sheegay In aysan ka waaba doonin dhammaanba mabaadi'da Islaamiga ah ee aaminsan yihiin ee Hiil Walaal. Waxaana uu sheegay inay tani noqon doonto tallaabooyin wax ku ool ah oo ay ku caawinayaan walaalahooda ku sugan, ayuu yidhi, dhulka Falastiin. Isku qariya qirtan hortale ee soo baxaysa ayaa waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena lasoo riday diyaarado Maraykanku leeyahay oo Badda Cas, taas oo usoo noqon doona warka qeybta saddexaad baad ku daawan doontaane. Ee sida muuqata Israa'iil haddaba inay u dhaarato Yaman kumay dhici jirin, waxaana wararku ay sheegayaan in Yaman tan iyo intii ay weerarka soo gashay Israa'iil inay tobanaan jeer ay ka codsatay Maraykanka inuu ka caawiyo in kooxdan wax laga qabto. Sidaa dareedeedna Maraykanku uu go'aansaday inuu duqeymo trabela uu ku qaado. Waxayna u muuqataa tani marmar ka dambaysa mid sii darsanaysa oo kor u sii qaadaysa, ayaa layidhi, in awoodda ururkan uu yahay xataa mid aysan Israa'iil ku aadi karin, waxna aysan ka qaban karin marka laga hadlayo arrimaha qaarkood. Dhanka kale, daawasheena qiimaha leh, madaxweynaha dalka Maraykanka ee dooran Trump ayaa wuxuu hanjabaad u diray dalka Panama, wuxuuna sheegay in Panama kanaalka loo yaqaano uu yahay mid laga soo diro, ayuu yihi, dadka Maraykanka kusoo duulay ee soo galootiga ah. Wuxuuna ka digay in dowladda Maraykanka ay qabsan doonto oo soo hadalka u dhigay. Arrintan ayaa ah hadalkii ugu adkaa ee madaxweyne Maraykana kasoo duula. Gebi ahaanba halkan waxaa kasoo duula, ayuu yihi, dad tahriibayaal ah iyo kuwo uu ugu yeedhay kuwo markaasi lasoo madlufiyey. Wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanku ay ku khasban tahay inay aaggan wax ka qabato. Dowladda Maraykanku waxa ay gebi ahaanba dib u qabsan kartaa aaggan, ayuu yidhi. Islamarkaana dalka Panama oo dhowaan isagu iska diiday in xarun inta laga furo oo dalka Maraykanka oo dhan markaasi loo ogolaado in uu dib u soo celiyo dadka soo galay, ayuu ku sheegay in dhaqaale dad ka sameynaya, maraakiib dhaqaale ka sameynaya ay iska soo qulqulayaan halkan soo geeynayaan. Wuxuuna Panama ku tilmaamay in ay tahay gebi ahaanba hanti dalka Maraykanka uu leeyahay. Isagoo bartiisa Truth Social qaatay, waxa uu yidhi ciidankeenna badda iyo, wuxuu yidhi, ganacsigeenu gebi ahaanba waxa ay u egtahay in si aad cadaalad darro u ah halkan loogula tacaamulay ama loola dhaqmay oo waxba nalaga qaada, ayuu yidhi, annaga lacag marka aanu marano. Taasi, wuxuu yidhi, waa edeb dar. Sidaa daraaddeedna waa in aan gebi ahaanba arrintan aan soo afjaraa sida ugu dhaqsaha badanna, waddankayagu waa inuu u joojiyaa waxan oo kale. Wuxuu gebi ahaanba weer afka ku qaaday go'aankii iyo heshiiskii 1977-kii ee Panama Canal Treaty loo yaqaanay, kaasoo uu saxeexay madaxweynihii dalka Maraykanka xilligaasi Jimmy Carter, oo ugu dambeyntii ogolaanayay in dalka Panama la siiyo Canal Panama sanadkii 1999-kii markii loo qabtay muddadaasi. 77-kii baa la saxeexay, laakiinse waxaa lagu wareejinayay kanaalka, kanaal ka mid ah kanaalada istaraatiijiga sanadkii 1999-kii, kiyo dowladda Maraykanka way sidiisii ay u gabi ahaanba ay u fulisay. Wuxuu sheegay in Panama loo ogolaado inay keligeed maamusho kanaalkaas ee Canal Panama inuu ahaa qalad aad u weyn, oo wuxuu yidhi gebi ahaanba, wuxuu yidhi dalkan oo lasooga ogolaado, waa lasooga ogolaaday oo waxaa layidhi idinka keligiin maamula. Wuxuu sheegay inay taasi ahayd khalad masiiriya oo la galay, hadeertana uu ka noqon doono. Arrintan ayaa waxay dhali doontaa muran xooggan oo u dhexeyn doona Panama iyo Maraykanka. Maraykanku inkastoo dalalka yaryar uusan la tirsan jirin hadeerta, laakiin arrintan ayaa waxay dhali doontaa buuqyo trabeel oo la hilaadinayo in mudaxilaadka madaxweyne Trump ee soo socda uu wadanka uu dhali doono. Dhinaca kale, waxa uu sheegay haddii dowladda dalkaasi ay diido howlgalka noocaas oo kale inay joojiso, in Maraykanku uu qaadi doono tallaabooyin dhowr. Ujeedada ugu weyn ee Trump ayaa ah, baa layidhi, inuu Panama ku sanduleeyo inay ogolaato in la sameeyo xeryo dadka lagu celiyo oo Maraykanku halkaasi uu dib ugu soo celiyo, gaar ahaan ugu yaraan dadkii iyaga xaggooda kasoo gudbay iyo kuwa kale ee markaasi lagu tilmaamay in ay markaasi ay dhalinayaan qorshayaal aada u waaweyn oo ay ka midka tahay tahriibayaal iyo dad ganacsi iyo lacag iyo dhaqaale ka sameeya, sida uu Trump sheegayo agagaasi. Gaan ka gaandinoor dabashana qiimaha leh qaybta saddexaad qatayn.